Ahey, waan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan sheergareeya, waxaynu wadaagaynaa aragtidiina oo saafiya baynu wadaagaynaa. Aragtidiina oo saafiya baynu wadaagaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa keliya waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay tahay: Farmaajo ma fashilmay mise weli wuxuu kuu yahay iftiin? Hadda dhegeysta, waayo dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay aaminsanaayeen ama ay odhan jireen Farmaajo waa iftiin yar oo bulshada Soomaaliyeed u soo baxay ee ha inaga deminina. Waxay ahayd su-aal ay dadku aada isu weydiiyaan. Cabaasow, kamaradu kuma furnaa, intaad baxdo soo laabo. Anigu hadal badan idin odhan maayo, waad ka dheregsantihiin Farmaajo waxaan ka aaminsanahay iyo qofka uu yahay iyo waxa uu qabtayba. Laakiin waxaan doonayaa inaynu ogaano bulshada Soomaaliyeed maxay ka aaminsantahay, bulshada Soomaaliyeed maxay ka aaminsantahay. Su-aashaa markaynu isweydiino, qof walba waxaynu weydiinaynaa deegaanka uu ka soo jeedo ama gobolka uu ka soo jeedo ama qolada uu yahay. Ilaan ceeb maaha baashee, waayo waxaa jira dad siyaasigooda qolo ku taageera oo xitaa hadduu fashilmo kule maya maya maya, waa nebi yaroo soo daahiray, maya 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 maya, ka daaya. Ma su-aasha labaad eenu isweydiinayna waxaa weeye: Oromo iyo Amxaaro kee baynu garab siinaa ama ay Soomaalidu tahay inay waxa weeye ku dhowaato wada shaqayn ay kala dhaxayn kartaa, maadaama aynu Geeska Afrika ku wada nool nahay, ama Soomaalida Etoobiya ama kuwa Soomaaliya ama kuwa Somaliland ama meel walba aynu wada nahay? Soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Ciise Riyoolow.
Master Nune, waan ku soo qabanayaa adeer, in yar sidaa ugu jiro. Haye, aragtidaada hore ka bilow. Farmaajo ma fashilmay mise weli wuxuu kuu yahay iftiin yar?
Iima ahan, anu awalna inuu fashilmay waan ogaa, haddana mar labaad buu sii fashilmay.
Waan gartay. Etoobiya markaynu siyaasadeeda eegno, Farmaajo waad caddaysay ra'yigiisa, waxbaa ku noqonin.
Farmaajo
Etoobiya markaynu siyaasadeeda eegno, Amxaaro iyo Oromo keeba inaynu garab siino inaga mudan?
Horta runtii kolka xaaladda Etoobiya gona si la fiiriyo, Xabashi waa ciddina soo guumaysan jirtay muddo dheer, oo ka ilaa Mililiq dadkana guumaysanayeen ka xoroob weyne xornimada laga raadinayo Xabashi bay ahaayeen. Oroma inamayna soo guumaysanin, Oroma inamayna gumaynin, Oroma sidaana unbaa la gumaysan jiray. Ani waxaa ilaa aragtidayda inaan Oromo inaan garab siino, maxaa yeelay dad dulman bay ahaayeen, dad magaaladoodii lagu haysta weeyaan.
Waayahay, ugu dambayn, gobolkee baad kasoo jeedaa adigu Soomaaliya?
Anigu dowladda deegaan ka soo jeedaa.
Dowladda deegaanka Soomaalida. Aad baad walaal umahadsantay, thank you so much. Dadka kalenu jaanis siinayna ayaguna si ay u helaan. Waaya, su-aalahaynu isweydiinayna saddexdaa bis, wax kale oo la isweydiinaya ma jirto. Meeshay doonto ula kac, Amxaaraa noo wacan dheh, waxaa doonto dheh, bulshadu inay fahantaan doonay. Qof waliba muxuu aaminsan yahay? Muxuu Nuune iisoo qor, xaraf iisoo qor, wuxuuna iisoo qor si aan magacaaga u arko. Xaraf iisoo qor, Master Nuune. Barnaamijkana inoo sheergareeya, guud ahaantiinba gaadhsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, si uu qof waliba aragtidiisa iyo hadafkiisa uga dhiibto. Nuune kuma hayo, kuma hayo weli Nuune. Cabaas waan ku arkaa iminka. Haye, odaygaa Nuuna kaa horeysiinayaa, raalliga ahow. Nuune, Master Nuune, wax ii soo qor. Okay, Nuuna ma hayno, haddaba Cabaas baynu soo qabanaynaa. Xuseen Shiirle waan ku soo qabanayaa. Dhammaantiin qof kasta waan soo qabanayaa, don't worry, waad helaysaa jaaniskaaga. Aragtidaada dhiibo adigoo mahadsan, waxba dhiigaa isku kicin. Dad jeceshahay adeerkaa difaac, haddii kale Nuuna waad baxday dee. Maanta oo dhan baan ku lahaa wax soo qor, wax soo qor, wax soo qor, wax soo qor.
Cabaas oo soo dhawow.
Waa ku salaam.
Waayahay, su-aasha
Waa kaa celinaa, waa ku salaamniyo.
Su-aasha koowaad baan ku weydiinayaa: Farmaajo ma fashilmay mise weli wuxuu kuu yahay adiga iftiin yar?
May, iftiinkii Geeska Afrika way weli waa ifaysa adar, weli way socotaa hawsha. Ninkii maamul
Waayahay.
goboleedyada.
Hay'adda geli maamul goboleedyuu sameeyey tan iyo tan iyo waxaasoo dhan ka bax. Waxaad ii sheegtaa, waad ka gudubtay walaal darajada su-aasha. Waxaan ku weydiinayaa Oromo iyo Amxaaro keeba inaynu taageerno ama garab siino inaga mudan markaynu siyaasadda Etoobiya eegno? Baan umalaynayaa, I don't know. Master Nune, oday Khaan Khaan, waan ku soo qabtay. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya barnaamijka. Nuno, ma qabsan karaysid, I don't know why. Cabaar baan ku sugayaa, weli baan ku sugayaa. Okay, waan kugu soo noqon doonaa. No answer buu leeyahay.
Walaalkii.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Ku bilow barnaamijka, ku bilow su-aasha ugu horeysa: Farmaajo ma fashilmay mise weli iftiin yar buu ku yahay adiga?
Walaalkii, horta Farmaajo aad iyo aad buu u fashilmay. Wixii laga rabayna mu wax uu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Caasimaduu ku fashilmay, wadanka intiisa kale, wadanka intiisa kalena wuu ka fashilmay. Wuxuu isku boojiyaa Geeska African wax u hayaa. Geeska Afrika maxaa ka galay? Wadankiisa qaraxyo badan ka dhacay, magaaladii caasimadda ahayd ayaaba qaraxyo ka dhacay, maalin walba qarax ka dhacaya. Maxaa ka galay Geeska Afrika iyo Eritrea, Etoobiya? Intuu heshiisiin lahaa wadankiisa, wadan col ah intaa heshiisiin lahayd, dadkaagii oo isdilaya maa heshiisiis.
Good point. Okay.
Midda kale.
Waayahay, ka gudub, ka gudub, waxbaa ku rafanin. Sidee ama iyaynu taageernaa ama garab siinaa Amxaaro iyo Oromo markay siyaasadda Etoobiya noqoto?
Walaal, horta waxaan taageernaa Oromada, maxaa yeelay Oromo waxaan nahay dad walaalo ah. Haddii oo si aan kuugu dhigo, Oromada waxa weeyaan horta dad walaalo aad iyo aad u nahayo, sab iyo samaalaa nala yidhaahdaayo. Samaalada annaga haddaan nahay, ayagu waa sabti, waa dad jaarna la ahoo sumadeeniyo bay wataan. Afkoodii haddii la eegana wax yar way noo eg yihiinoo si walba kamana maaranno. Itoobiyaanka kale si unbuu noo haystaa.
Si qurux badan baad u dhigtay. Haye, dadku way ku fahmeen. Gobolkee baad kasoo jeedaa Soomaaliya?
Aniga waxaan kasoo jeedaa gobolka Bay.
Thank you so much, aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga iyo fikradaada qaaligaaba.
Adigaa mahadsan walaalkay.
Xoriya everybody, qofna lagu caburin maayo. Taa samee, tan dhe, tan xitaa su-aal adag kusii weydiin maaya, si ay dadku kuu ogaadaan keliya waxaad aaminsan tahay iyo meesha kasoo jeedo iyo dareenka bulshadaadu ay isku raacsan tahay. Intaasaanu doonaynaa in bulshada u bandhigno. Soo dhow, Xuseen Diishle.
Wan Salaam saaxiibkay, aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Codka sare u qaad, codka sare u qaad. Su-aasha ugu horeysa ku bilow: Farmaajo ma fashilmay mise weli adiga wuxuu kuu yahay iftiin yar?
Niyo Farmaajo 2 sano meesha mataqaanaaye, hadda wax uu qabtay oo la dhihi karaa oo wanaagsan, wallaahi ilaa hadda lama hayo.
Codka walaal sare u qaad. Waxba codkaaga guux baa ku jira, wax nafla lagaa maqli maayo. Sare u qaad codka.
Farmaajo saaxiib wax uu qabtay ma jirto, ma fahanti?
Wuu fashilmay baad aaminsan tahay. Okay, ka gudub. Siyaasadda Etoobiya yaynu taageernaa, Amxaaro iyo Oromo?
Dee waxaasi wax la iska wareysta maa. Amxaar waaba Amxaar, Oromana waa dad la yaqaano, ma fahanti? Amxaar wax lagu taageeraa meesha maba yaalaan ba. Dadka u qaynaana waa dadkii Kasoo hara haradigii mataqaana New Poliskii wixii la socday.
Okay, adigu gobolkee baad kasoo jeedaa Soomaalida?
Eebo Xamaraan kasoo jeedaa, Eebo Cadde.
Thank you so much. Aad baan ku salaamay. Thank you.
Ayabu.
Haye. Soomaaliyay alla isbarto. Nin waliba muxuu aaminsan yahay, muxuu yahay, fikirkiisu muxuu yahay, si qurux badan la isu barto. Ceebi kuma jirto in aragtida dadka la ogaado, qof walba aragtidiisa lagu tixgeliyo, bulshadu maxay aaminsan tahay la ogaado, waa xaqiiqda dhabta ah. Barnaamijka shaargareeya oo la
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saa tahay Ciise, waa ku salaamay.
Ku bilow su-aasha ugu horeysa. Farmaajo ma fashilmay mise weli adiga nal yar buu ku yahay?
Kulleyna inuu fashilmaan u arkaa ninka intaasoo dad la laynayo, dad la gubayo, dad la dhamaynayo aan hadlaynin.
Inuu fashilmay baad u aragtaa. Waaya, siyaasadda Etoobiya yaynu garab siinaa ama taageernaa, Oromo iyo Amxaaro?
Wallaahi ani Oromaan taageersanahay because Oromo wata dadka.
Waayahay, may maqlaysaa? May maqashaa walaal? Waa xaggeeda cilladdu, waa xaggeeda. Liibaan Cali Liibaan, haye. Cabdi Haashimi waan ku soo qabanaya insha Allah, adaa ku xiga. Qofka markuu ka baxo ii soo qor, soo qabo. Qofkani ma qabsanayo, waan ka gudbaynaa markaa. Sheergareeya barnaamijka, dadka gaarsiiya. Haye, soo dhow. May maqlaysaa walaal? Wuu googo'ayaa, aad buu kaaga googo'ayaa, aad wuu kaa googo'ayaa walaal, aad raalliga. Haye.
Halo. Ah, wad salaam Salaam calaykum.
Soo dhow. Okay, Farmaajo ma fashilmay mise weli adiga wuxuu ku yahay iftiin yar?
Okay, salaam calaykum baa horta kurma iga qaad salaam.
Walaal, salaamu calaykum iska daayo, anigu barnaamij baan wataa, ka qayb gal haddaad ka qayb galayso, haddii kale iska dhig.
Farmaajo ma fashilmin, wuuna jiraya, wuuna joogaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadowgiisuna jaban.
Adiga wuxuu ku yahay iftiin yar buu weli ku yahay, soo ma?
Best president Soomaaliya waa madaxweynaha kaliya ee Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed
Anigu kuma weydiinin, wait, wait, anigu kuma weydiinin ma madaxweynaha mise waa madaxweyne ma aha. Waxaan ku weydiiyey ma fashilmay mise weli iftiin yar baad u haysataa?
Irbad caaradeedu ceeba ma leh.
Xabad caadada ceeba male. Okay.
Haddaan
Siyaasadda Etoobiya maadaama ay dal dariskeena tahay, Soomaali inaga midina kaba tirsan tahay, ma Amxaaraynu garab siinaa mise Oromo?
Waxa Ethiopia waxa loo kala saarayaa su'aal isweydiin u baahan.
Ya.
Waxa loo kala saaraya Ethiopia.
May maqlaysaa walaal? May maqashaa?
Okay. Maxamed Gaas waan kugu xejinaya. Waayahay, qofkaasi wuu diiday inuu qabsado. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Mudane Ciise, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaal. Ku soco barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa: Farmaajo miyuu fashilmay mise weli adiga nal yar buu ku yahay, iftiin yar sidii ay odhan jireen dadka qaar?
Horta niyo ninka Farmaajo siyaasadiisa waa fashilantay, ma garatay?
Waayahay, wuu fashilmay. Siyaasadda Etoobiya yaynu garab siinaa Amxaara iyo Oromo markay noqoto?
Haddii Amxaar iyo Oromo noqoto, niyahow, dadka Etoobiya mataqaanaa mudan in mataqaanaa garab la siiyo maanta. Kulley iyagana soo cadibnaan jiray Oromo wey.
Oromo. Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa Soomaalida?
Puntland ba kasoo jeedaa.
Maxaad kasoo jeedaa?
Puntland. Calaykum salaam.
Codkaaga lama maqlayo walaal, maxaa dhacay? Ya. Haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saaxib sarwaadhow brother.
Okay, ku bilow barnaamijka.
Waa ku salaam Saaxib.
Su-aasha ugu horeysa: Farmaajo ma fashilmay mise weli adiga nal yar buu ku yahay?
Saaxib, Farmaajo si aad iyo aad horta u fashilmay.
Wuu fashilmay. Siyaasadda Etoobiya ma Amxaaraynu garab siinaa mise Oromo?
Wallahi haddaan mid garab siinayn waa Oromadan koo garab siinaa noo dhaanto.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dhulka Soomaalida?
Wallahi aniga gobolka Banaadir niyow.
Aad baad u mahadsanta, thank you so much. Su-aalahayga aniga cilmi baadhis badan baa igu dhex jirta. Dadku iyo bulshooyinku waxay kala aaminsan yihiin baynu doonaynaa inaynu bulshada u gudbino. Qof walba waa aragtidaada xor baad u tahay, waxaad odhanayso, hadalkuna wuu kooban yahay.
Allahi tacaala wabarakaatu.
Fiqi, soo dhow.
Waa ku salaamay Ciisow.
Suucan ku bilow barnaamijka. Soomaali Farmaajo ma fashilmay mise weli adiga nal yar buu ka yahay dhinacaaga?
Xilli aan dhoweyn buu fashilmay, bustaha hoostiisu ku jiray, haddaa si fiican loo arkay.
Waayahay, siyaasadda Etoobiya markay Oromo iyo Amxaaro noqoto, kee baynu garab siinaa?
Oromo, Oromo oo weliba sababo fara badan aynu ku siinayno.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dhulka Soomaalida?
Anugu waxaan ka soo jeedaa Soomaali Galbeed.
Aad baad u mahadsanta.
Adiga mudan Ciise.
Haye, soo dhow.
Waa dhowaa, waa dhowaa. Ciise, Ciise Riyoole, FIFA nolow, waa ku taageersanahay.
Waayahay, barnaamijka ka qayb qaado. Su-aasha ugu horeysa: Farmaajo ma fashilmay mise weli dhankaaga nal yar buu ka yahay?
Farmaajo waa fashilmay, awowgiis la cadaab.
Siyaasadda Etoobiya
Waana argagaxiso.
Siyaasadda Etoobiya markay Oromo iyo Amxaaro noqoto, keebaa mudan inaynu garab siino?
100% waxaa mudan in la garab siiyo Oromada, 100%.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dhulka Soomaalida?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug.
Aad baad walaal mahadsan, thank you.
Adigaa mudan.
No, weli cillad baa jirta. Waan ku soo qabanayaa, laakiin wuu kaa boodayaa baa.
Waayahay, soo dhowo walaal. May maqlaysaa? May maqashaa? Waad mahadsan.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye. Calaykum asalaam. Barnaamijka hore u bilow.
Waan ku salaamaya Ciise Risyeelow. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Fiican tahay?
Alxamdulilah. Ku soco barnaamijka. Farmaajo dhankaaga ma fashilmay mise weli nal yar buu ku yahay?
Wuu fashilmay walaalay, isagoo aad iyo aad buu fashilmay.
Waayahay, siyaasadda Etoobiya markay Amxaara iyo Oromo noqoto, kee baynu garab siinaa?
Oromo, Oromo.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dhulka Soomaalida?
Galbeed.
Aad baad u mahadsan. Bulshadu inay wax badan fahanto baynu u baahannahay, wax badan inay fahanto ayaynu u baahannahay. Fahamkuna wuxuu ku dhex jiraa inay is ogaato waxay kala aaminsan tahay. Haye, soo dhow, soo dhow. Calaykum asalaam.
Walaal.
Barnaamijka adoo bilaabaya.
Waxaan walaal, Farmaajo waxaan oran karaa U fashilmay.
Wuu fashilmay. Okay.
Si xun buu u fashilmay.
Siyaasadda Etoobiya markay noqoto Amxaara iyo Oromo?
Si weyn, si weyn, si weyn. Oromo wada dhalanay, Oromada wada dhalanay oo aqri xageen u kala maarnay, meel ku kala maarnay ma jirte.
Waayahay, xagaad kasoo jeedaa adigu? Gobolkee baad kasoo jeedaa? Ya walaal.
Waa ismaamulka ka soo maamulka.
Walaal Ilhaan Caraale soo qabtay, maad hadli weyday? Waan ku soo qabtay saacad baan halo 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 ku lahaa, waad hadli weyday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco barnaamijka. Waad imaqlaysaa soo maa?
Aa, waa ku maqlayaa.
Barnaamijka ku soco. Farmaajo miyuu fashilmay dhankaaga mise weli nal yar buu ku yahay?
Aad iyo aad waa fashilay, xaggayga waa ka fashilay.
Siyaasadda Etoobiya markay Oromo iyo Soomaali noqoto, kee baynu garab siinaa? Oromo iyo Amxaaro?
Oromaan garab siinaynaa.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dhulka Soomaalida?
Jubbada Hoose, Jamaame.
Waad mahadsantahay, thank you so much. Inoo share garaya barnaamijka, all of you. Qaylo badan uma baahnin, buuq badan uma baahnin, dood dheer uma baahnin. Dadkaynu isbaraynaa maxay aaminsan yihiin bulshada. Waayahay, waxaa ugu nasiib daran qofku le soo qabo, soo qabo, soo qabo, oo markaad soo qabatana diida. Cilladda haysata waa tan, waayo kalsooni baanu qabin waxa uu doonaya inuu sheego. Nuune waaya, soo dhawow. May maqlaysaa?
May maqashaa? Maqal miyaanu jirin?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciise, waa ku salaamay.
Barnaamijka adoo inoo bilaabaya barnaamijka, Farmaajo miyuu fashilmay mise weli dhankaaga meel yar buu ka yahay?
May maqlaysaa, Ciise? May maqashaa saaxiib? Anigu
Ya.
Anigu si wanaagsan baan kuu maqlaa, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa walaal, barnaamijka inoo bilow. Su-aasha koowaad waxa weeye, Farmaajo ma
Ciise. Waa la socdaa.
Ma Ciise, Ciise baynu ku jirnaa. Barnaamijka inoo bilow, su-aasha koowaad isku day inaad ka jawaabto. Waniyo ciladu ma khadkayga ya mise waa dhankiina?
Ciise Riyoole.
Soo dhow.
Salaamay.
Waa dadku caadiga ama Waad isu camad ii maqlaysaa soo ma?
Hello. Waan dhawaay, may maqashaa?
Si qurux badan.
Maasha Allah. Farmaajo wuu fashilmay, down baan leenahay, dhac.
Waayahay, siyaasadda Etoobiya, Amxaara iyo Oromo keebaa inaga mudan inaynu garab siino?
Oromo. Amxaara maxay noo tawa cadowga naga 2006 waatan Muqdisho nagu baabi'isay.
Adigu gobolkee baad kasoo jeedaa? Muqdisho aba kugu qoranba xidigta Muqdisho.
Anagu dee reer Xamar baa magacayga waan wataaba, caddaynteedu waan wataaba, weydiinba ma baahna.
Waad mahadsan. Thank you so much, aad baad u mahadsantahay walaal.
Adaa mudan walaale.
Waayahay, qof kastaaba aragtidiisu xoriye, qof waliba xaggaaga waa caadi. Haa dee xaggayga waa caadi, waa dadka aan soo qabanaya wey meel khad fiican. Ciise, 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 su-aalaynu doonaynaa inaynu isweydiino, dadka inaynu wax u gudbinayn doonaynaa. Innaga hadafkeennu waa bulshadu wax anfacaya inay ka fahanto meesha. Cay ma aha, borobaganda ma aha, sheekaleelaa ma aha. Dareenka bulshadaynu gudbinaynaa, bulshada kalena waynu gudbinaynaa. Laakiin carruurta lacagta la siiyo ee social media lagu soo fasaxa waad aragteen. Waxaa lagu yidhaahdaa maanta Xasan Sheekh soo caaya, berritole waxaad caydaan Muuse Biixi, saa dambe waxaad caydaan ee hebel hebel kale, saakuun waxaad caydaan intaa inta ay lacagta ku qaataan waa inta ayuunbay dadka nacsiiyaan, dadka dhexdoodunbay isnacsiiyaan, nothing else.
Haa, Ciise.
Iminkaad si fiican lagu maqlaa. Farmaajo ma fashilmay mise weli dhankaaga nal yar buu ka yahay?
Wuu fashilmay, wuu fashilmay. Waxaan leenahay iscasil, iscasil sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waayahay, siyaasadda Etoobiya markay noqoto, Amxaara iyo Oromo, keebaa kaa mudan inaynu garab siino ama Soomaalida ka mudan?
Oromo, Oromo, Oromo. Amxaara maxaa naga gala? Amxaara meel nagama soo, waaba cadow. Amxaara cadowgeena koowaad waaye, soo maahan?
Waayahay, adigu gobolkee baad kasoo jeedaa dadka Soomaalida?
Oromo. Muqdisho.
Aad baad walaal umahadsan, thank you.
Haye.
Weli ma arag qof yidhaahdaa Farmaajo waa guulaystay, mana arag qof yidhaahdaa Amxaara aynu garab siino. Labada su'aaloodba dadku waxay isku raacsan yihiin majority. Soo dhow saxaabdii. Codkaagu aad buu u googo'aya walaal, may maqlaysaa? May maqashaa? Calaykum assalaam. Miyaad i maqlaynin? Waad mahadsantahay walaal. May maqlaysaa horta? Raalliga kuma maqlayna walaal. Canab Maxamed waan ku soo qaban doonaa.
Cabdulaahi, intaad baxda soo laabo. Asma Aadan, adigoo already waan ku soo qabtay, mar labaad jaanis ma jiro. Qof walba hal mar buu leeyahay jaaniskiisa. Soo dhow.
Salaamu calaykum Ciise Riyoole, waan ku salaamay walaal.
Calaykum asalaam. Adoo barnaamijka bilaabaya, aragtidaada, Farmaajo ma fashilmay mise weli waa iftiin yar dhinacaaga?
Walaal, waa fashilmay, waa fashilmay.
Okay, siyaasadda Etoobiya markay noqoto Amxaare iyo Oromo, kee baa mudan inaynu garab siino?
Horta Axmaar waa dad cadowa, Oromiya Soomaaliba cadow bay u yihiin. Meelana nagama soo galayaan, walaa Oromo walaa Soomaali. Waxaa habboon inaan maxay ahayday aan Oromada la wada taageero, maadaama anugu Oromo ahay.
Waaya.
Taageero waa walaalihiin baan leeyahay.
Adigu Oromaaba tahay. Ah, adigaaba Oromaaba waay.
Sax.
Waayahay, dadkii badnaa ee Soomaaliyeed aan soo qabtay malaa 20 qof saray u dhaafayeen. Qof waliba wuxuu lahaa Oromo aynu taageerno. Oromo sidaasoo kale Soomaalida ma u taageersan?
Haa walaal, wallaahi Soomaalida horta waan taageersanahay, waana jecel lahay. Aad ban ixtiraam bay naga mudan yihiin, weliba khaasatan reer Somaliland. Adigana waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay barnaamijyada aad nagu taageeraysid. Nolow baan ku leeyahay Sariyoole.
Waad mahadsantahay, thank you so much. Waaya, Oromona waa kuwa sidooda soo dhiibtay, soo si wacan ma fahmaysaan? Waaya. Samsam waxay soo qortay Amxaara. Samsamay, bal waan ku soo qabanayaa, ma noo sheegaysaa Amxaara waxay ku wacan tahay? Qofkii koowaad ee Soomaaliya ee yidhaahda Amxaara aynu taageerno waa Samsam. Malaha bal markaa Samsam hor waa qof xaraabaysanaya yeelata aad raalli oo walaal iska wada hawsha. Laakiin waan yaabay, waan u qaadan waay. Waaya, yaa kale? Qof waliba aragtidiisu xor yahay. Cabdihaashimi, already waan ku soo qabtay, qofna laba jeer ma soo celinayo. Anu barnaamijka aan wadaa maaha inaynu hadalno keliya, waayo amba waan iska hadli karaa, laakiin waa inaynu dareenka bulshada ogaano, xaggaa loo badan yahay, dadku maxay aaminsan yihiin, waa inaynu taa ogaano, ma aha inaynu iska soconno. Yaynu soo qabanaayo kale? Yay u hadhay? Yay u hadhay? Waynu ka baxaynaa haddii kale. Programkan intaasunbuu ku kooban yahay, su-aalaha bes buu ku kooban yahay.
Asalaamu calaykum Israel, sidee tahay?
Calaykum asalaam. Ma Soomaali baa tahay mise Oromo?
Waa Oromo waay adeerkiyo.
Ah, waan barnaamijka waad la socotay?
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed waxay Oromada ka aaminsan yihiin waad arkaysa.
Waa runta.
Dareen sidee bay kugu dhalinaysaa adiga?
Wallaahi niyo dadkeenna la yiraahdo oo dirta
Haye.
oo raxaweentan oo dhulkan oo dhanda waa dir, waa qaybta direed baa la burburiye. Nimanka la yiraahdo Ogaadeen oo aad iyo aad isku faanay waxna jirin, waa nimankaas iyo Amhaare iyo Tigreedi, waana isku qabiil. Dadkaas haa layska dhaadhiciyo adeerkayo. Waddankii baa burburiyeen, dadkii bay burburiyeen, dhibaato badan baa Soomaalida gudaheeda u geysteen, tirakoob jirin baa u geysteen oo dadka qaarkoodii ayaa laga dhigay Ogaadenism. Soomaad garan? Waxaas dhan waa ina la ogaadaa. Waa wax taariikh oo ku socoto oo taariikh jirto waay, wax been maaha arrintan.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga kuu gaaran, maadaama adigu programkeenu uu ka baxsan yahay waxa sheekada kale. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Oromo iyo Ogaadeen maxaa ka dhexeeya? Ma wax gaar oo aad isku haysateen baa jiro dad kale aanay ogeyn?
War adeerkayow, Ogaadeen
Ha.
iyo Oromo
Ha.
waxaa isku dhaxeeya waxbana jirin. Waa waxa la bumbuuninayo mooye. Soo waxad garatay maaha?
Waan.
Annagu iyo Oromada iyo nimanka la yiraahdo Daarood waxaan isku dhownahay nothing, waxbana ma jiraan.
Maxay idinkula colowdeen baad u malaynaysaa waaye? Maxaa ku colowdeen baad u malaynaysaa? Bal dadka yara fahansan. Maxaad aaminsan tahay adiga?
Dee nimankan Daaroodka waa Amahaaro.
Haye.
Waa jabartiga nimanka la yiraahdo, waana isku qabiil.
Waan.
Amahaarada iyo Tigreeda iyo Ogaadeen waana isku qabiil.
Ciladu waa halkaa.
Haddaa taariikhta eegtid, taariikhta furoo eega, dadka taariikhta waa inu barta.
Waan.
Soomaad garan, nimankan Daaroodka waa addoonta Yamanta laga keen, waa Amahaaro iyagu.
Waan. Marka ciladu waxa weeye waxay doonayaan inay Amxaara soo noqoto, filinjabirti ay dhisaan, ma saasa?
Waa sidaas. Absolutely, waa sidaas, waa iyagu, waa dantoodii waay.
Waad mahadsan tahay, thank you so much.
Waa mahadsantahay adeerkayo.
Waay. Ninkaas programkeena uu ka baxsanaa maadaama aanu ahayn qof Soomaaliya.
Gelin baynu ku siinaynaa aragtidiisa kale inaynu ogaano isagana. Marka waa inaad fahantaan, hadduuse Soomaali ahaan lahaa su'aalaheennunbuu ku koobnaan lahaa. Waaya, yaa kale? Hu hu. Okay, intaasaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Bulshadaynu istusaynay keliya maxaa loo baahan yahay. Laba qodob baan haddaba idiin iftiiminaya. Waxaynu dadka weydiinaynay laba su'aalood bes. Labada su'aalood waxay ahaayeen: Farmaajo ma fashilmay mise mu fashilmin? Ee adiga weli nal yar buu ku yihi. Guud ahaanba bulshadaynu weydiinay waxay kaga jawaabtay inuu fashilmay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa waxa ay ka aaminsan tahay bulshada Soomaaliyeed Farmaajo iyo maamulkiisa. Labo, waxaynu dadka weydiinaynay Oromo iyo Amxaaro keebaa mudan inaynu garab siino. Guud ahaantoodba waxay isku raacayeen inay Oromo inoo dhowdahay, inaynu Oromo garab siino. Waxaa bartaa kaaga cadadaba filimada kale ee ay dadka gaarka ay aaminsan yihiin inay yihiin filimo Soomaalida aragtideeda saxda ah lagu afduubay. Aragtida saxda ah maxay tahay? Waa ta shacabku ay dhiibtaan, waa ta ay dadku aaminsan yihiin. Aragtida qaldanina waa tuma? Waa ta ay cid gaarihi wadato iyada oo shaadhu xidhaysa oo leh Soomaaliyey sidanaa wacan, Soomaaliyey tanaa caynkana, Soomaalinimadii ay ka dhigeen wax iyaga u gaara. Intaasaynu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Mar kale aynu isku soo noqon doonaa doodeenna tan ku xigta within 5 minutes. Hadda dhegeysta, iyaduna waa karbaash, tanna cilmi kororsi bay ahayd. Waxaynu eegi doonaa bal Farmaajo iyo xaaladda ay magaalada Muqdisho iminka ku sugan tahay. Fariimo iyo war kala qaadasho badanba halkaas ay inoogu dambeeyaan. Aad baan idiin salaamaya.